Maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer waxa uu ku sameeyey waaxyaha kala duwan ay ka kooban tahay degmadaasi, sida dhismo lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee ganacsiga xaafadda suuqa xoolaha. Guddoomiyaha ayaa kula dardaarmay ganacsatada suuqaasi ku ganacsato inay ka shaqeeyaan horumarinta ganacsigooda si loo helo nabad iyo bulsho caafimaad qabta. Sidoo kale maamulka degmada Heliwaa goobaha uu tegay waxaa ka mid ahaa waddooyin dhismahooda lasoo gebagabeeyey iyo kuwo ay hadda socdaan. Waxa uuna guddoomiyaha ku booriyey shacabka reer Heliwaa inay ilaashadaan waddooyinkan kana shaqeeyaan bilicda degmada Heliwaa. Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Mira Salaad Dhuxulow, ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkiisa.
Maanta waxaan joognaa waddadii Ex Control. Meeshaa naga dambeysa waa laamigii, meeshaana waa isla waddadii isgoyskii oo aad u jeeddaan hadda ay muuqato, muxuu ahaa, shaqo in laga hayo. Shaqadan oo aan rabno inaan dardar gelinno, isla markaana aan qaybtan ka dhigno, haddii Ilah yidhaha, antaroogii ugu horreeyey aan ka hirgelinno degmada Heliwaa ka hirgala. Dadka shacabka ah ee deegaanka iyo maamulka oo iskaashanaya ayaan go'aan ku gaarnay in waddadan aan, muxuu ahaa, dhisno. Waddadaani sababaha loo dhisay ma aha inay waddooyinka kale ka muhiimsan tahay. Waxaa dhaliyey waa waddo biyaha ka yimaada geeska gees ay mari jireen. Sida awgeed bulshada way nooga soo cabatay, waxay dhaheen laamigii maadaama la dhiso oo laamiga biyo fariisina, biyihi annagana soo aadayaan, sida awgeed hanala ka dhiso. Saas ayaan priority one uga dhignay. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhahdo, inaan antaroog saarno, biyuhuna ilaa xed aan gudbinaan rabnaa. Waddooyin kale way jiraan, waddadan Ex oo iyadana, muxuu ahaa, aan dhehe, muxuu Cabdiwaayeel oo iyadana aan hore u furnaa jirta, oo waddo weyn oo 30 ah oo shacabka Soomaaliyeed ay nooga mahadceliyeen. Sidaa si lamida suuqa iyo howlihiisa iyadana waa dul taagannahay, waad ujeedaan. Sidaas ayaan u wadnaa wixii horumara, wixii aan ka gaabinana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan haddaan waqti u helno dhammaystirno. Haddii aan waqti u heli weynana waan ku qasbana inaan gaab ka tagno mar kasta, sababtoo ah waa la isku xigsanaa, baash waa jaranjar. Intii aan ka gaarnana waxaan Ilaahay kula ballannay iyo shacabka Ilaahayba inaan u qabanno, waana sii wadaynana howlahaasaanoo horumarinta ah ilaa muxuu waqtigu ka dhammaanayo ama, muxuu ahaa, aan hawshu dhammaanayso. Waddadan waxaa dhisaya maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Intaa baa dhisaysa, gacan kale oo bannaanka ahi ma jirto. Shacabka iyo maamulka oo iskaashaday oo, muxuu ahaa, ayaa waddadan raba inay dhisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Intii bilaawga way joogto, waa ujeedaan, dhammaystirkiina insha Allah way ku casuumi doonaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.